Maanta salaan sare aan u saarayaa laba qof, laba qofaan salaan sare u saarayaa oo iga mutay. Mid waa Sheekh Usuuli, Ilaahay subxaana wa taala xifdiye sheekheenna. Midna waa gabar Soomaaliyeed. Adigana ku dayaan ku leeyahay. Mid waxaa waaye gabadha Soomaaliyeed. Markaan isbarbar dhigay, kulley waad aragteen TikTokayda, laba guri ayaan isbarbar dhigay: guri dabaqoo Nairobi laga dhisay oo dumay oo qofka iskala shilin loo celin, iyo guriga meeshaan lena ku yeela. Intaan guri dhaadheer tagadhe, gurigan hadduu dumo, dowladdu waxay ku khasbantahay inay lacagtaada kuu celiso. Keed faa'iido ku leeda marka faa'iido ku qabtaa? Gabadhan aan salaanta sar u saaraya, coda iisoo duubtay, telefonkay TikTok uu saaran yahay. Waxay tiri: isla markii lacagaan diray oo Nairobi guri lagu dhisi rabay yaan ii soo celiya dhahay. Khayr Allah ku siiya leed ii ducaynaysaa. Lacagtiideed waxaa iga mudantay gurigeyda councilka inaan ku gato horta marka koowaad. Guri Nairobi haba ii dambeeya taas raba, laakiin guriga councilka in gacanta ku dhigaya. Waxay weliba dhegaysatay xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi, yani arbacun min asacaada, afar shay waxay ka mid tahay qofka biniadamka waxa faraxa geliya: almar'atu saalixa, haween wanaagsan Ilahay ku siiye, haweeney wanaagsan ama nin wanaagsan Ilahay ku siiye, labada waa isku mid. Haddaad nin wanaagsan Ilaahay ku siiye ama haweeney wanaagsan Ilaahay ku siiye, noloshaada waa faraxeeday ka qayb qaadanaysaa. Tan labaad waxaa waaye walmaskanu lwaasic, guri wanaagsan oo waasica oo carruurtaada ku kala nafaasaan, oo runtii carruurta kaa dhaxlaan, oo lagu cibaadaysto, oo dee gaalada iyo mataqaana dhaxantii kuleelkiisa kaga celiyo aad Ilaahay ku siiyo, dee waa shaqaysatay. Waxyaalaha farxa keenay ka mid tahay xadiidka Nabigu wey sal Allahu alayhi wasalam. Tan saddexaad wuxuu yidhi Nabi sal alayhi wasalam: waljaaru saalix, diris wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilaahi dheh, waa ku farxaysaa. Tan afraad walmarkabulhaniy, waxaa weeye waa gaadiid wanaagsan, gaari fiicanaad ba Ilaahay ku siiyey, kaydaa kalo qanafka maaha, gaari fiicanoo sharaf laho, maasha Allah, Ilaahay ku siiyey. Waxyaalaha ku farax geliya ka mid taha. Marka gabadhii markay waxaan dhegaysatay kama labalabaynay dheda walaalkayow. Calaa kulli xaal, wiilayaashayda guryaha ka hadlaya iyo ummadda Soomaali, dadka dibadda jooga, nolol lagu dhaxal in loo wada bixiyey oo guryahaadna mustaqbalka carruurtaada iyo carruurtayda ayn lahaan doonin, campaign aan soo wadi waa ini yeelay 8 sano. Alxamdulilaah calaa kulli xaal, gabadhaas waa salaan sana u saaraya. Tan kale waxaan u saaraya sheekh mataqaana sheekheena Sheekh Usuuli. Sheekh Usuuli muxaadara soo dhacdaa jirto liisoo sheegaray shalay maa daraad miyaa wiig horme ma aqaan maray dhacday, asoo ka digaya guryaha dalkii laga dhisaya, Afrika laga dhisaya, asoo ka digaya mustaqbalka carruurtaas meeshan qurbaha lagu dhay inay gurigaas degi doonin. Salaan saran kuu saaraa sheekh. Runtii weliba aad u soo badi mawduucan, sababtoo carruurta qurbaha ku dhashay, sheekheena sharafta leh Sheekh Usuuliyow, iga gaarsiiye sheekha, carruurtan dhuuntaasaa lahayaa, dadkan uma joodaan weligood. Waxaan dhahaa, adoon ogeyn cunugaada ma coojisa, adi adoon ogeyn oon ka warqab ma coojisa carruurta qurbaha. Sheekh mataqaanaa Sheekh Usuuliyow, coojin baa lagu hayaa, waa la dilahayaa. 100 jeeraan ka digi. Waa maxay shaqada aan shaqaysana iska daa, ay wix yaroo dowladda ay siisiyaan intaan ayuuta ka galaan dalka u dirnaa. Carruurtan kulli maxaa gangs wada geliyey? Maxaa prison geliyey? Maxaa kulli ay gangs u noqdeen? Cunugaa la eedaya, cunugaa iga halaabay, ma halaabay cunuga annaga waay, waalid ahaan waa annaga. Aadaan kugu mahadcelinahay Sheekh Usuuli arrintaas inaad focus ka saartay. Markaan fadla waan ku baryaa arrintaas iyadaa soo badi. Weliba maraan xoogahoo ah mataqaana nafteyda kaa yar hanaaqa jirta Sheekh Usuuli waana sheekeeyey oo maraad Nairobi guri ka xayeysiinaysa oo mataqaanaa dad oo dabaqii meesha ka dhisanay. Runtii dee kama soo horjeedo, becsharo kama soo jeedo, laakiin dadkaas waxay u tashadeen carruurtan masaakiinta ah. Dadkan Nairobi jooga ama Xamar jooga waxaa loo tashaday carruurtan masaakiinta oo qurbaha lagu dhalay in dhuunta la jaro aa lagu tashaday. Waay qofka meeshaan jooga guri weynaa laga dhaadhicinayaa, lacagtaa laga gurayaa, kuwa laga inkiraan aragnay, kuwa waxaa la aragnay gurigaan mataqaanaa adiga malihidniyow, gurigan waa lease la dhahay. Mar horna waxaa looga sheekay gurigiidaga iskale. Kuwana gurigaa laga gadee, laakiin dhulka ayaga ma laha, dhulka ninkii landlordka iskale. 30 sano, 40 sano ka bacdi waxaa leeyahay, ama 50 sano iska dhah, Bannaankaa loo saarayaa carruurtan. Marka hawi lacagtoodii, hantidoodii guryahaasaa qaba. Markaan absolutely waa ka soo horjoodaa qof sheekha oo sharaf leh inaad Afrika guryi ka xaysiiye. Absolutely waa ka soo horjeeda. Bedelkaas ida waxaa la yidhahdaa meeshaan carruurta guriga u gado. Soomaali waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, ma ribaan qaataa? Riba xaaraan waaye. Niyo maxaad nagu buurinaysaa? Fa'danuu bixarbin Allahi wa rasuuli. Soo Ilaahay ma dhihin? Qofka saas ku dhaha, Sheekh Usuuliyow, Ilaahay ha ku barakeeye, arrintan focuska saar. Xamar guri fillo uu dhisay, fillo saddex mida, wuxuu yidhi 37 qol baan leeyahay, kaashuu ku wada dhisay kaash. Kan maxaa kaash u diiday? Qofka wuxuu ku soo ordaa ribo. Kan aad UK aad ku leedahay ama Maraykanka ama Yurubta aad ka dhisanaysa, maxaa kaash u diiday? Bal ii sheeg bal. Yani kaasaas kaash ku dhisi kar, laakiin kaash uma rabtid. Waxaad rabtaa gaalaha inaad dhacdo dhahdid, mataqaanaa, ribe waa seen ku qaataa ay qayl ii raadi inaad dhahdid. Marka Sheekh Usuulow, arrintaas idaa aad u soo baday, Ilaahay ku xifdiyo. Wallahi waa kuu ducoy, cimri dheer, cibaado suuban, nool wacan Allah ku sii. Nin waxaa tahay usuuli, waa yani fiqil usuuli ku takhasustayba. Ummaddan dibadda jooga waa dhiban tahay wallahi. Hadda ka horaa Sheekh Umala u tagay, Ilaahay subxana wataala xifdiyo. Waxaan ku yidhi, Sheekh Umala, ummaddan dibadda joogto waa dhiban tahay, ummaddan waxay u baahan tahay gargaar. Sheekha wuxuu yidhi, dadkaas ayaga dibadda joogo doolar ku fadhiya. Sheekhow, meeshaas abaaraa ka jirtaan idhi. Abaartu amaan dhahay, kor masaajid kor intaan la fadhiista, waxaa jirta abaar tawxiidaa jirtaan dhahay. Diintan oo Nairobi lagu hayo oo raaxadan isku qabtaan oo aadaanka isku wada dhacaya, dadkaadna meel ay ku dukadaan ay leeyihiin. Sheekhow, diinta ha la dhoofiyo. Calaa kulli si lagu dhoofina waa sidee? Dadka tujaarta bis la hadlaana, wax kale ha laadin. Codkaadaa soconaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haybad ku siiyey. Waxaad dhahdaan, waryaadaya, sadaqatuljaariya ma rabtaan? Maya, lacag ma rabtaan? Hor dadka lacagaa laga raaca, lacag ma rabtaan? Sadaqatuljaariya ma rabtaan? Ma rabtaan ummadda inaad u gargaartid? Ma rabtaa diintan Islaamka inta surlaaya suga inaad diinta Islaam u gargaartid? Ma rabtaa? Taajiraa tahay, tag Yurubta, qofna ha aaminin. Australia tag, Canada tag, tag mataqaanaa maxay Maraykanka. Iskuul islaamiya loo baahay, iskuul islaami soo dhiso kaade ah, waa lagu ogolyahay. Waxaa laga yaabaa anigu sharci mali intaad qof kastoo Soomaaliya dibidda waxaa u imaaday qof ay ama qaraabiyin ama saaxiibiyin la shirkow, lacagtaas haysaa ileen iskuulka furo. Meel dadkan qaxootigan jooga markaan dibiddaha ayaga bis waxay awoodaan inay iska bixiyaan, mataqaanaa, lacagtii yaroo iskuulka inay bixiyaan waa awoodaan, laakiin iskuul inay dhisaan ma awoodaan. Masaakiin wey. Masaajidaha dhib iyo rafaad lagu dhisay boqolkeen wiilasha iyo gabdhaha noo dhisay masaajidaha, maalin kasta u ducooyaa. Dhibka ay ku gaareen, dhibka ka gaaray ma malayn kartaan. Australia tag, Canada tag, Yurubta imaw, intuu faka qaar baa xataa dumarkoodii ku furi gaaray. Waxay xaas baa qabsatay, waxay tirahdee, nin ani maadaa qaba mise masaajidka ay qaba horta? Koos waqti ma hayaba. Tuqsiyaa lagu dhisay, dhib iyo rafaad. Nairobi Xamarna waxaan ku arkay hal ninaa dhahaya, faataxada igu mara. War faataxada hal masaajid faataxada igu mara. Sheekh Umal marka waxaan ku dhahay, dadkaas ayaga la hadalo, waxaa dhahdaan, war diinteenaa gargaar u baahane, iskuul islaami soo furto, masaajid soo furto, madaaris soo furto, waa lagu ogolyahay. Weliba masaajid soo dhiso kaadee magacaada ku soo qoro. Taajiraas Ilaahay kaa dhigay, Nairobi aad joogta, Xamar aad joogtaa, Jigjigi Jabuuti aad joogtaa, masaajid soo dhiso. Taas waa xal diinta lagu dhoofin karaa, sheekh. Markaan ummaddan dibadda jooga, Sheekh Usuuliyo, waa dhiban yihiin. Adaaba ka warqab, waxa lagu sheegaa ma aha. Ilaahay ha ku xifdiye. Campaignkan guryaha laga dhisaa dalkii oo meeshaan homeless la yahay, focuskaa la saara. Agoo maaha dalka inaan kasoo horjoodo. Horta priorityga meesha markaad gurigaadan kaansalada, weli guryaha dowladda ay dadka siisay in Section 8 Nairobi ku yirahdo Maraykanka waa raqiis, kaashaa lagu wada gadan karaa. Gurigaada markaa gadatid, dalkeena adaa iskale. War dhulkaas saxan karta, adaa iskale dhulkaas. Waa fahan soo maha? Marka Sheekh Usuulow, Ilaahay ku xifdiya, arrintan xoogga saar. Ummaddan Soomaaliya waa kugu kalsoon tahay. Ilaahay ku xifdiya, waa kuu ducoyni, hadalkaada la maqlaa. Adeeryaasha aan naxaynin oo Ilaahay ka baqaynin markaad dhahday every day, Sheekh Usuulow, arrintaas dhaha. Laakiin ani macallin dugsiyaana dee, macallin dugsi badana wax ka dhageysana waa iska yaryihiin. Waa fahan soo maha? Markaan Sheekh Usuulow waa ku baryay, arrintaas focuska saar. Dadkan carruurtan waa ba'een, xataa waxay dhaxlaan ma laha. Markii la dhinto guryaha saas u sheegto, waa kulli adeer iyo abti iyo habarir iyo ayade iyo ayeeyaa qaadanaysa, finish, kuwa waa u dhamaatay. Soomaalida waxaa dhaha laba xeelaa lagu qaadanaa. Mid waa xoogba, Adeerku wuxuu leeyahay, "Waraa orod, ceyrdaa dalba." Midna waa xeelad. Xeeladda waxaa weeye, wiilkayda markaan dhinto gurigii inuu soo gatuu rabaa. Markuu taga wuxuu ku arkayaa adee mataqaanaa ayeydiis, eedidiisoo ku jirto ama adeerkiisoo ku jiro. Ma dhihi karaa wiilkaada inuu ku dhiirto? Ma dhihi karaa, "Adeer, gurigan waa gadayaaye, dee bannaan ku bax"? Ma dhihi karaa? Carruuran weydii, waxay ku leeyihin, "No, no, it's hard. I cannot kick out my dad, my uncle or my aunt to sell the house and bring the money over. It's difficult for me." Waa carruur iska qalbi jilicsan. Xeeladaas guriga waa ku tagaa, taas waa ku tagi. Tanna waaba xoogba, waxaa waraa cayra lagu ogol yahay, dhul barwaaqasoona joogtaa, meesha haddaa imaad qadaadkan kugu dhufan, waaba xoog. Sheekh Usuulow, arrintan waa arrin aad iga xeel dheer aniga. Carruurtu waa dhiban yihiin meeshan. Mustaqbalka generationka in laga fikir waa 100 sano, 200 sano. Ilaahay ku xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum. Fadlan videogan Sheekh Usuuli iga gaarsiiyey iyo culummada kaloo dhammaala oo ka fikiraysa dacwadan dibadda iyo dhibaatada meeshan jirta ka fikiraysa. Ilaahay xifdiyo. Baaraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.